Xarunta dhaawacyada iyo gargaarka degdega ah isbitaalka Horyaal. Markay noloshu isbeddesho, markay ilbiriqsiyo qaali ah ay miiska saaran yihiin oo aad u baahan tahay gargaar caafimaad oo degdeg ah, Horyaal Hosbitaal waa halka aad si kalsooni leh ugu aamini lahayd naftaada iyo meesha noloshaada si degdeg ah loogu badbaadin karo. Xarunta dhaawacyada iyo gargaarka degdega ah isbitaalka Horyaal waa meel lagu kalsoon yahay oo nafta lagu badbaadiyo marka noloshu halis gasho. Laga bilaabo markaad albaabka ka soo gasho ilaa aad ka bogsato, waa xarun loo wada siman yahay. Haddii aad tahay qof dhaawac ka soo gaaray shil, ciyaaryahan dhaawacmay, qof la dhaawacay ama bukaan la soo dhibaateeyey, xushmad iyo daryeel siman ayaad naga helaysaa. Waxaa kuugu diyaar dhakhaatiir caalami ah oo waayaarnimo ballaaran leh oo ku takhasusay badbaadinta naftaada daqiiqadaha ugu muhiimsan. Maskaxda iyo lafdhabartu waxay wajahaan halista ugu sarraysa, waxaana u xallinaa si badbaado leh. Markastuu dhaawac ku soo gaaro emergency-geenna, waxaan kuugu diyaarinay dhakhaatiirtii kaala tacaali lahaa sida neurosurgery, qallimada degdega ah ee madaxa iyo lafdhabarta, waan kuugu fulinayna si xirfad sare leh. Maxillofacial surgery, qallimada dhaawacyada wejiga iyo daanka, si aan kuugu soo celino bilicda iyo quruxda wejigaaga. Plastic surgery, xalinta dhaawacyada iyo gubashada, iyadoo dib loo dhisiyo quruxdaada iyo jirkaaga. General surgery, qallimada degdega ah ee caloosha iyo jirka, waan kuugu fulinayna si xirfad sare leh. Orthopedic, jajabka lafaha, kala baxa iyo dhaawacyada lafaha. Urology, dhaawacyada iyo dhibaatooyinka la xiriira kaadmareenka iyo kelyaha. ENT, daaweynta dhaawacyada iyo qallimada cunaha, sanka iyo dhegaha. Ophthalmology, daaweynta dhaawacyada iyo qallimada indhaha oo casri ah. Waxaan isticmaalaynaa tiknoolajiyada casri ah iyo qalab caafimaad oo ah kii ugu dambeeya dunida, sida CT scan, faahfaahin ka bixinaya xaaladaada oo caawinaya ogaanshaha cudurrada gudaha jirka. MRI oo ah baaritaan aad sax u ah, si badbaado lehna loo adeegsado marka la rabo sawir cad oo unugyo jilicsana laga soo qaadayo. Waaxdani marna ma xiranto, maalin iyo habeen. Diyaar ayaan kuu nahay 24-ka saac, 7da maalin ee toddobaadka oo dhan. Howlwadeennadeenna ayaa diyaar ku ah si ay noloshaada u badbaadiyaan. Xarunta dhaawacyada iyo gargaarka degdega isbitaalka Horyaal, halka nafta lagu badbaadiyo, rajadana dib loogu soo celiyo.